الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا. ألم تر sowmaada fiirin, tandur sowmaada fiirin, sayidka Maxamedka ahow, ila aladiina kuwii intii ka sowmaadan fiirin, badaluu nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa bedeleen, ay shukrahaa, nimcadaa shukrigeeda u bedeleen, kufran, gaalnimo wey. Hum kuwaasi kufaaru Qurayshin wey, kufaaru Quraysh wey. Nimcadii Ilaahay uu siiyey shukrigeedii waxay ku bedeleen gaalnimay ku bedeleen wey. Oo wa axalluu dejiyeen, anzaluu dejiyeen, qowmahum qoomkoodana ku dejiyeen, biidlaalihim, baadiyeyntooda sababteedana uu dejiyeen, iyahum qoomka ay baadiyeeyeen, daaralbawaari, halaaga daartiisa dejiyeen, alhalaaki, halaaga daartiisa dejiyeen, jahanamana ah daaralbawaarkaasi wey. Cadfu bayaanin wey. Yaslownahaa, jahanamadii xaal ay gelahayaan, yadkhuluunahaa, jahanamadiina xaal ay gelahayaan. Yaslownahaa, jahanamadiina xaal ay gelahayaan, yadkhuluunahaa, jahanamadii xaal ay gelahayaanna qoomkoodii dejiyeen wey. Qoomkoodii daaral bawaari dejiyeen, jahanamo ah wey. Yaslownahaa, jahanamadaas xaal ay gelahayaanna dejiyeen wey. Yadkhuluunahaa, xaal ay gelahayaan jahanamadaasna dejiyeen wey. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, alqaraaru, makaanu sugnaasho ayaa xumaaday, almaqaru, makaanu sugnaasho ayaa xumaada wey. Hiya jahanamo ayaa xumaata wey. Marka alam tara ila aladiina badaluu nicmatallaahidu waa tacjiibun lirasuulihi, rasuulka Ilaahay baa waxaa lagu yaabgelinayaa sala allahu calayhi wasalam, iyo walikulli axadin, axad kasta waxaa lagu yaabgelinayaa, mimaa sanaca alkafaratu, waxay sanceeyeen. Oo waxay sanceeyeen maxay yihiin? Oo min alabaadiili, baadilyaashiina ah waxaas ay sameeyeen, allatii abaadiishaasoo laa takaadu aan u dhowaanin tasduru inay kasoo fulayso canman lahu adnaa idraakin wey, garasho midka ugu yaraantale wax la wey. Marka kuwa marka oo nimcada Ilaahay kufri u bedeleen oo qoomkooda jahanamo dejiyeen waa laba qabiil baa la yiri waay. Waa Banu Muqiira iyo Banu Umaya wey. Waa labadaas qolo horta wey. Qoomkooda ay jahanamo dejiyeenna waa baqiyatu Qurayshin wey. Markaas haddana waxaa la gelayaa qaabkay ay u dejiyeen qoomkooda jahanamo ay u dejiyeen baa laga warramahayaa. Waa kan. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, andaadan, shuraka ayay u yeeleen, shurakaa, shuraka bay Ilaahay u yeeleen wey. Oo waxay ku cadfan tahay badaluu wey, oo waxay ka mid tahay min jumlati silati almutacajabi bihaa wey. Kuwii sowmada arkayn badaluu nicmatallaahi kufran u bedeleen oo wajacaluu lilaahi andaadan shuraka u yeeleen wey, shuraka u yeeleen wey. Ilaahay shuraka waxay ugu yeeleen liyadiluu can sabiilihi, Ilaahay waddadiisa inay ka baadiyeystaan wey, diinul Islaam inay ka baadiyeystaan wey. Oo laamtu waa laamul caaqibadii wey. Ilaahay shurako ay u yeeleen baa waxaa ka dhalanahaya inay diinta Ilaahay ka lumaan wey, bifatxil yaa-i la aqriyo wey, wa damihaa la aqriyo, liyudiluu, say dadka uga lumiyaan, can sabiili, Ilaahay diintiisa, diinil islaami, islaamka diintiisay uga lumiyaan. Qul lahum, waxaad u tidhaahdaa kufaartaas wey, tamatacuu bidunyaakum, adduunyadiina ku raaxaysta, qaliilan, waxyar ku raaxaysta wey, ama bicibaadatikum alasnaam aad caabudaysaan waxyar ku raaxaysta. Fa ina masiirakum, adinka makaanu ahaanshihiina, marjacakum, adinka makaanu laabadkeennu, ila naari buu ahaado. Naar baad gelaysaane waxyar iska raaxaysta wey. Waaye wa fi tahdiidi waaye wuxuu leeyahay bisiiqati lamri lagu gulgulay biqowli tamatacuudaas waxaa ku sugan iidaanun ogeysiin biana almuhadada calayhi, midka laysku guulguulayaahi, Kalmadluubi inuu la mid yahay waa liiqtidaa'ihi ila lmuhadadi bihi. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedka ahow, licibaadii, aniga addoommahayga waxaad u tidhaahdaa. Mafcuulkii qulka waa maxduuf wey, jawaabkaa tusinahayo. Qul licibaadii, aniga addoommahayga waxaad ku tiraa, alladiina addoommahaasoo aamanuu, allayna rumeeyeen, kuwaas waxaad ku tidhaahdaa aqiimu salaata wa anfiquu ku dheh, salaada ooga, wax bixiyana ku dhow. Yuqiimu salaata, markaa salaada oogaane wey, wayunfiquu, kana bixiyaane, mimaa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay xaggiisa wax ka bixiyaane wey, siran, si hoosa uga bixiyaane, wa calaaniyatan, si daahirana uga bixiyaane wey. Ama wuxuu leeyahayo siran musiriina, kuwa siraysanaya xaalayihiin bixiyaan, wa calaaniyatan wa mucliniina, kuwa muujinaya xaalayihiin bixiyaan. Ama la yidhaha sirin dawi sirin, hoos waayo hoos loo bixiyo kuwa u saaxiiba xaalayihiin bixiyaane, wa calaaniyatan wadawi calaaniyatin wey, kor loo bixiyo kuwa u saaxiiba xaalayihiin bixiyaane wey. Saas waa ansaxaysaa. Waxaa kaloo ansaxaya in la yidhaahdo ficilkaa laam loo qadarahayaa si markaas qowlka tacalluqiisu labadaba ugu ansaxo wey. Oo addoommayga waxaad ku tidhaahdaa aladiina aamanuu liyuqiimuu salaata, salaada ha ogaan ku dhow, wayunfiquu mimaa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnana waxa ka bixiyaan ku dhowey, siran, hoosna ha u bixiyaan, wacalaaniyata, korna ha u bixiyaan, min qabli an yaatiya yowmun, maalin intauyan imaaninna waaye ha bixiyaan wey, maalin intaysan imaan wey, yoomkaasoo laa baycun furasho, fidaaun furasho, fiihi yoomka aysan ahaanin wey, furasho aysan ahaanin wey. Ko saasuu leeyahay. Walaa khilaalun, wadaytinimana aysan ahaanin, mukhaalatun, wadaytinimana aysan ahaanin, ay sadaaqatun, saaxiibtinimana ayan ahaanin, tanfacu anfacaysa wey, saaxiibtinimo anfacaysana aysan ahaanin wey. Waaye maalintaas intaysan imaanin waxa ka bixiyaani wey, oo waxaas la bixinayo waaya waa midii oo waajibka ahayd iyo midii sunnada ahaydba. Qiila waxaa la yidhi araada bihada alinfaaq ikhraaja zakaati alwaajibati, ikhraaja zakaati alwaajibati, waqiila araada bihi jamiica alinfaaq fi jamiici wujuuhi alkhayri waaya walbiri, waxamluhu cala alcumuumi awlaa liyadkhula fiihi ikhraaju zakaati waayaha walinfaaqu fi jamiici wujuuhi lbiri. Marka beec baa laga cabira waaya, laa baycun fiihi baa layidhi, fidaaun baana laga wadaa. Wuxuu leeyahayo fasarahu shaaricu bilfidaai wahuwa qowl Abi Cubayd wa abqaahu lbaydaawiyu cala daahiri xaysu qaala laa bayca fiihi. Marka hadda beeca iyo fidaha waa isla mid wey, maxaa waxbaa la bixinaysaa, waxbaa soo qaadanaysaa. Huwa yoomkaasi yowmu lqiyaamati, waa maalinta qiyaamaha wey, qiyaamaha wey. Ko marka wuxuu leeyahay sadaaqo anfacaysa ayaan qiyaamaha ahayn wey. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waay marka waa wixii muttaqiinta ka soo haray ayaan khulladooda waxba anfacayn hadda wey. Allahu Ilaahay aladii waa Allah khalaqa samaawaati, samooyinka abuuray, walardana abuuray. Mawsuulkaas oo alladii ah toddoba sila ayaa loo sheegay, 10 adilay kulminaysaa oo u adila calaa waxdaaniyati tacaala wa cilmihi wa qudratihi. Allahu Ilaahay aladii waa Allaha khalaqa samaawaati abuuray, walardana abuuray, hoodaas Allah ale wey. Wa anzala min asamaa'i, samada xaggeedana maa biyo ka soo dejiye wey. Macnaha min asamaai yacni min asaxaab wa saxaabka maa biyo ka soo dejiye wey.
Oo fa akhraja bihi, maagii kusoo dejiyey, kusoo saaray, risqan, risqi kusoo saaray, lakum, adinka idin soo saaray, oo min athamaraati, himaartiina ah, risqigaasi wey, himaartiina ah wey. Ko biyahaas wuxuu ku soo saaray risqi wey, oo thamarkaas waxaa laga wadaa ismun oo yaqacu calaa kulli maa yaxsulu min ashajar wey, waqad yaqacu cala zarci, sarcigana ku dhacna waa la arkaa. Waaatuu xaqahu wakuluu min thamarihi idaa ahmara waaatuu xaqahu yowma xasaadihi. Ko waa Allahaas wey. Haddana wasakhara lakum, adinka Ilaahay wuxuu iniin sakhiray, alfulka, doontiibuu iniin sakhiray, assufuna, doontiibuu iniin sakhiray wey. Oo markii Ilaahay uu sheegay inuu ugu nicmeeyey inzaalmadar iyo wa ikhraaji thamari liajli risqi walintifaaci bihimaa, dakara nicmatahu buu sheegay calaa cibaadihi uu nicmeeyey bitaskhiiri sufuni aljaariyati cala almaa liajli alintifaaci biha fi jalbi dalika arisqi alati huwa thamaraatu wagayruha min baladin ila baladin aakhara, fahiya nicmatun, fahiya min tamaami nicmat illahi tacaala calaa cibaadihi. Maxaa yeelay wadanka wixii ka baxa haddiise ku soo gaari karin waa dhibaato. Wasakhara lakum, haddana alfulka, doomihii inii sakhira wey. Allahu alladii alihi khalaqa asamaawaati walarda abuuray, oo haddana wasakhara lakum alfulka, doomahana inii sakhiray, asufuna, doomaha inii sakhira wey. Muxuu inkugu sakhira wey? Macnaha sakhiradda waxaa laga wadaa sidii Ilaahay ou ka rabo marna ka leexamaysa wey. Wuxuu inkugu sakhiray litajriya fi lbaxri, badda inay ku socoto, birukuubi, korid dad ay koraan, iyo walxamli, waaya ku xambaarid alaab la saartana yaa sababtoodana ay ugu dareersata wey. Biamrihi, biidnihi, Ilaahay idankiisana ay ugu dareersatana wey. Waxayna ugu dareersanaysaa Ilaahay idankiisaasoo waaya ma lahan matoor iyo waxaas ma lahan wey, dabayshaasay ku soconaysaa, dakhli kale ma lahan wey. Waaya oo wasakhara lakum, haddana inay abuuray, alanhaar, webiyaasha inay abuuray, webiyaasha haddana inay abuurana wey, webiyaashaas haddana inay abuura wey. Oo ayadna waa nicmo kaloo hadda risqigaas iyo doomaha socodkooda yaa baa loo labadaba loogu isticmaalahayaa. Waaya fahuwa min acdami nicamillaahi calaa cibaadihi buu kamid yihiin. Waaya maxaa yeelay risqigaasaa kusoo baxaya, doomuhuna waa ku soconhayaa. Waayahay oo wasakhara lakum, haddana inii sakhiray, ashamsa iyo walqamara, labadaas haddana inii sakhiray, daa'ibayni, kuwa soconaya xaaliyihiin baa inii sakhiray, jaariyeyni, kuwa ku soconaya xaaliyihiin inii sakhiray, fii falakihima, dariiqoodana ku soconayo. Waaye ay maxallihima, maxalkooda ku soconayo, oo laa yafturaani, aanan noogayna wey, mana noogahayaan, iska sakhiran yihiin, iska soconayaan. Maxallihima wa maqarihima, wahuwa samaau raabicatu wey lishamsi, wa samaau dunyaa wey lilqamari. Oo shamsadaasi waa suldaanu nahaar wey, maalinta ayada haysata wey, maalinta ayada madax ka ah wey. Wa bihaa yucrafu fusuulu sanati, sanada fusuusheeda ayada lagu garanaya. Walqamaruna suldaanu leyli wey, habeenku wasna haystaa wey. Wa bihi yucrafu inqidaau shuhuuri wey. Wa kullu dalika bitaskhiiri illaahi caza wajalla wa incaamihi calaa cibaadihi wey. Oo wasakhara lakum leyla, haddana habeenka iniin sakhiray, litaskunuu fiihi, inaad ku xasishaan oo aad ku degtaan inkuu sakhira wey. Maanta tacabkii soo baxay ayaa looga raaxaysana oo markuu habeenkii iska nasto, dhibkii maanta uu soo qabto oo dhan baa ka baxayo. Litaskunuu fiihi, inaad askuntaanna inkugu sakhira wey. Wanahaara, maalintiina inii sakhiray, litabtaguu fiihi, inaad ku dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay risqigiisa inaad ku dalabtaanna inkugu sakhira wey. Maalintana waa lagu shaqaysanaya, macaash baa laga dhigay, nolol raadsi wey. Oo wa aataakum, haddana ini siiyey, min kulli maa sa'altumuuhu, waxaad su'aalateen dhammaantooda ini siiyo wey. Minti zaa'idatun wey, ay kulla nawcin aw kulla sinfin sa'altumuuhu ini siiyo wey. Ay sha'nu uu yahay an tas'aluuhu liixtiyaajikum ilayhi, inaad u su'aalanaysaan wey. Wain lam tas'aluuhu bilficli, yadba ku su'aalanin wey. Calaa xasabi masaalixikum, masaalixdiina qadarkeedana inku siiyey wey. Calaa xasabi masaalixikum wuxuu uga jawaabahayaa Yaa waayahay, wax kastoo nicmaha Ilaahay, wax kastoo su'aalateen baa Ilaahay inay siiyaa la yidhi. Ilaahayna nama siin kulamaa sa'alnaahu walaa bacdan min kulli fardin. Waxaa leeyahay marka Ilaahay waa wax alla waxaan weydiisanay Ilaahay waa na siiyey, laakiin waa wixii noo dan ah wey, wixii noo dan unbuu na siiyey. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaan, bimacnaa incaamihi wey, nicmayntiisa macnaheed ayuu ahaada wey. Ilaahay nimcayntiisa haddaad tirisaan, yaa laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan, laa tudiiquu caddaa, tirinteeda ma awoodaan, waa badan yihiin. Ay caddahaa, cadda anwaaciha ma awoodaan, fadlan can afraadi, afraaddeeda iska badaaya, fa inaha hayru mutanaahiyatin. Marka bimacnaa incaami hada isugu fasiro, haadaa laa yatacayanu in incaam lagu fasiro, yaa ma caynoobayso, bal ibqaahu calaa daahiri lagu baaqi yeelo bacdaru muuqasho badan. Wafi samiini waxaa ku sugneed annicma huna bimacna almuncami bihi, in daahirkiisa lagu baaqi yeelo, shayga laisugu nicmeeya laga wado, kaasaa fiican lagu daayo. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa oo shayga laisugu nicmeeyaa laga wadaa, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan wey, tudiiquu caddaha, tirinteeda ma awoodaysaan wey. Ina alinsaana, insaanka, alkaafira, gaalka, ladaluumu, waa mid dulmin badan, kafaarun, waa mid gaalnimo badan, kaiiru dulmi, dulmigiisu mid uu badan yahay wey, linafsihi uu dulmiyo, bilmacsiyati uu ku dulmiyo, walkufri, kufrigiisu mid uu badan yahay wey, linicmati rabbihi oo ku kufriyo wey. Labadu waa badan yihiin. Kaafirkaas Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay yuriidu Ilaahay Abaa Jahlin buu ka wadaa. Ladaluumu kafaarun, yacni ladaluumun linafsihi kafaarun binicmati rabbihi, qolnuhu waa caam wey. Wadkur, xus, yaa Muxamadu, liqowmika lacalahum yactabiruuna fayarjicuuna can kufri hada annicami alatii kaana sababuhaa waaye khaliilallaahi Ibraahim waaye. Wadkur, xus, id waqti xus, qaala Ibraahiimu uu yiri: rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, ijcal haada albalada, magaalkan oo kana ka yeel, Makata, Maka ka yeel, aaminan, mid amni u saaxiiba ka yeel wey, mid amni u saaxiiba ka yeel wey. Waqad ajaaba Allaahu, Ilaahay wuxuu ajiibay, ducaahu, baryihiisa ayuu ajiibay. Fajacalahu, wuxuu ka dhigay beledkii oo Maka ahaa, xaraman buu ka dhigay, xaramkaasoo laa yusfaku fiihi, aan lagu daadinayn, damu insaan, insaan dhiiggiis aan lagu daadinayn, walaa yudlamu fiihi, aana lagu dulminayn, axadun, cidna aan lagu dulminayn, walaa yusaadu saydu, ugaarkiisana aan la ugaarsanayn, walaa yuqtalaa, aana la goynayn, khulaahu, wuxuu leeyahayo cawskiisa qoyanna aan la goynayn wey, laa yuqdacu khulaahu, waa taas, cawskiisa qoyanna aan la goynayn wey. Ou ku qowlay ijcal hada albalada aaminan ka dhig wey, waajnubni ou ku qowla wey, anigana iga fogay, bacidni, aniga iga fogay, wa baniya, wiilashaydana ka fogay, oo min sulbi wey, dhabarkayga ka ahaadeen wey, ka fogay, can an nacbuda alasnaama, asnaamta inaan caabudno naga fogay wey. Aniga iyo wabaniya waxaad ka fogaysaa can an nacbuda alasnaam, asnaamta inaan caabudno xaggeeda Ilaahu naga fogay wey. Marka su-aashan waa mushkal baa leeyahay. Ustushkila biana cibaadataha kufrun wey, walambiyauna macsuumuuna wey min alkufri biijmaaci alumma, fakayfa yaxsunu hada su'aal? Su-aashaasay u wanaagsanaanaysaa. Ujiiba liannahu Nabi Ibraahim kaana fii xaalati khawfin buu ahaaday oo adhalathu, wuxuu leeyahay halmaansiisayoo can cilmi daalika wey, inuu ogaado ambiyadu inay macsuum yihiin, inuu ogaado xaalad halmaansiisoo ku sugnaa wey. Fa ina alambiyaaa acrafu billahi, Ilahay kuwa ugu aqoon badan wey, min jamiici innaas, fa khawfuhum akharu, waa mid ka badnaan badan, min khawfi gayrihim, gayrkood baqintiisa wey. Fahuwa ducaaun linafsihi, nafsadiisa uu duceeyo wey, fii maqaami lkhawf wey, aw qasada bihi aljamca baynahu wa bayna baniihi liyustajaaba lahum barakatihi. Inahunna ay alasnaama, ilaa hadda asnaamtu, adlalna kaiiran, wax badan bay lumiyeen oo min annaasi, dadka kamida wey. Waxay ku lumiyeen bicibaadatihim, dadka caabudidoodo, lahaa, asnaamtay caabudahayaan bay ku lumiyeen wey. Marka idlaalka oo asnaamta loo nisbay waa majaaz wey, waa min tasbiib, min baabi Nisbati shay ilaa sababihi wey, shaygii oo sababtiisa loo nisbeeyo wey. Waxay la mid tahay, waayahay, ambata rabiicu albaqla iyo waqarathum lxayaatu dunyaa iyo shayga oo sababtiisa loo tiiriyo wey. Ayagu wax ma lumin karaan. Lahu qofkii raaca cala tawxiidi, qofkii igu raaca, fa inahu kaasu minii xaggayga ayuu ka ahaaday, min ahli diini ayuu ka ahaado, ahlu diinkayga uu ka ahaado. Waman casaanii, qofkii aniga i caasiyana, fakfir lahu, ilaahu u dhaaf, maxaa yeela fa inaka hadda adugu gafuurun mid dhaafid badan baa tahay, raxiimu mid naxariisasho badan baa tahay. Waay oo midkan hadda caasiyey oo diintiisa ku caasiyo gaalka ah soo ugu ducaynahayaa. Haadaa ducaha nabiyullaahi Ibraahim qabla cilmihi, ogaalkiisa ka hor ayuu ahaaday ou ogaaday annahu Ilaahay tacaala korahaya laa yakfiru shirka, shirkiga inuusan dhaafayn wey. Markaas baa la leeyahay. Ama cisyaankan baa waxaa laga wadaahoo wixii duuna shirki ah wey. Kaas marka waa loo ducey karaayo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin. Ducadan, haadihi alqisatu kaanat waxay ahaatee libacda maa waqaca lahu min alilqaa'i fi nnaar. Nabi Ibraahim dabka markii lagu riday kabacdi baa qisadan baryadaha ay dhacda wey. Wa fii tilka, markii naarta lagu riday, lam yas'al, Ilaahay ma su'aalin, walam yadcuu, Ilaahayna ma baryin, bal iktafaa bicilmillaahi bixaalihi, Ilaahay inuu xaalkiisa ogiga ku kaaftoomo wey. Waa noo soo Suuratu Ambiya iyadoo faahfaahsan bay ku imaanaysaa insha Allah. Wa fii haadihi, meeshaana, qad dacaa, Ilaahay buu baryey, wa tadaraca, Ilaahay buu aada ugu tadaruco. Wa maqaamu ducaa'i baana aclaa sarreeya, wa ajalu weynin badan min maqaami tarkihi wey. Ilaahay baryihiisa oo laga tago maqaamkaasi ka weyni badan tahay, iktifaana looga tago kaaftoomid bicilmillaahi tacala lagu kaaftoomayo, kama qaala alcaarifuun. Fayakuunu Ibraahim wuxuu noqonayaa qad taraqaa inuu koray, wantaqala inuu ka koray, min dowrin xaal ilaa dowrinna uu koray oo min adwaarilkamaali, kaamilnimada xaalooyinkeedii ah wey. Waagii hore oo uusan Ilaahay baryin, waayahay, oo cilmigiisa uu ku kaaftoomay, waa ka guuro wey. Maqaamkan ka sii fiican oo maqaamu ducaha ba usii guuro wey. Maxaa yeelay alla baryada nafteeda ducaa wey. Waaya rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inii anugu askantu waxaan dejiyey min duriyatii bacda duriyatii, caruurteyda qayb ka mida, ay bacdaha duriyada qayb ka mida, wa huwa Ismaaciilu waanaye, oo maca ummi hooyadiis miceeda ahaaday Haajare aheede, biwaadin baan dejiyey, waadigaasoo gayri dii zarcin, abuur mid u saaxiiba gayrkiisii ah wey. Huwa waadigaasina Makatu wey, waa Makaan leeyahay, halkaasaan dejiyey. Oo gayri dii zarcin wuxuu ka wadaa laa yasluxu lil imbaati, inuu wax soo saaro usa usuu banaanayn, liannahu ardun weye xajariyatun, dhagax loo nisbeeyey oo laa tumbitu shay, waxba aan soo saarayn. Cinda beytika, beytkaagii agtiisaan Ilaahu dejiye wey. Beytkaagii agtiisaan dejiyey, almuxarami ee xurmada loo yeela wey, alladii beytkaasoo kaana qabla duufaani, duufaanta ka hor ahaada wey, duufaanta ka hor ahaaday. Alladii kaana qabla duufaan wuxuu ku ishaarahayaa beytka lagu idlaaqay waayo fii dalika alwaqti biictibaari maa kaana qabla duufaan wey. Waa duufaanka ka hor buu beyt ahaa jira wey. Ama waqtigan Ilaahay uu baryahayo markaan beyt maba jirinba wey. Wainamaa kaana tallan, wuxuu ahaaday taaga ayuu ahaaday oo min ramali bacaad ah wey. Oo beytka waa la kor yeelay, samadaa loo kor yeelay waqtigii duufaanka wey, waa loo kor yeelay wey. Marka sababta u dejiyey Nebi Ismaaciil iyo hooyadiisu Haajare ah waxay ahayd baa la yidhi anna Haajara, Haajare gabadha Nabi Ismaaciil dhashay, kaanat jaariyatan lisaarata wey, addoon bay ahayd oo Saaro u sugnaatay. Saarada Nebi Ibraahim baa qaba wey. Fa wahabatha liibraahima bay u hibaysa marka, fa waladad minhu Ismaaciil bay dhashay wey. Faqaalad waa masayrtay waaye. Markaas Saara waa masayrtaa laleeyahay, minhumaa labadoodii bay ka masayrta wey, liannahaa lam takun maysan ahayn qad waladad qadu weligeed inay dhasho wey. Fa anshadathu llaha, Ilaahay bay wuxuu ku su-aashay Nabi Ibraahim an yukhrijahumaa min cindiha, inuu ka saaro wey. Faamarahu llahu tacaala bilwaxyi, wuxuu ku amray an yanqulahumaa ilaa ardi Maka, inuu u guuriyo. Wa utiya lahu bilburaaqi baa loo keenay, farakiba calayhi, Buraaqii buu koray, huwa asagaa koray iyo wahaajaru iyo wadiflu. Fa ataa min ashaami abuu kala yimaada, wa wadacahumaa fii Makata buu ku dejiyey, wa rajaca min yowmihi buu laabtay. Wa kaana wuxuuna ahday yazuuruhumaa cala alburaaqi mid ku siyaaranhaya fii kulli yowmin min ashaam buu kasoo siyaarin jiray. Waay kuwa dhahay Ilaahay daraaddiisa uga tegayna, nabiga maalinkiisa uga imaan jiray ciyaalka iyo xaasaska. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inii anigu askantu min duriyati. Waaye saas buu leeyahay. Wuxuu leeyahay rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, waa ku soo celceliyo. Waaye rabbanaada waa ku soo celceliye, lianna adducaaa yanbagii fiihi alidnaab, ducada waxaa ku fiican faraq dheerayn iyo wa kadratu libtihaal, tadaruca badnaashihiisa ayaa ku habboon. Wuxuu leeyahay rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, waxaan u dejiyey waadigaas liyuqiimuu salaata, salaada inay ogaan baan u dejiye. Oo waayahay ashrafu alcibaadaat inay ku mashquulaan fii ashrafi alamaakin yaa oo Maka ah baan u dejiye. Haddana waana dad oo wehel aan haysane. Fajcal afidatan, quluubta waxaad ka dhigtaa, quluuban, quluub waxaad ka dhigtaa oo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaatay, tahwii ilayhim, mid u soo iilanaysa ilaahu ka dhig wey, tamiilu ilayhim, mid u soo iilanaysa oo wataxinu ilayhim, usoo ololaysa ilaahu ka dhig wey. Macnaha makaanka ay degan yihiinoo Maka ah yaa ilow dadka quluubtooda jeclaysii wey. Waay say u helaan, maxaan ku idhaahdaa, wehel ayay u helaan wey. Wa fii hada ducaaun baa ku sugan lilmuminiin loogu duceeyo bian yarsuqahum allahu xaja albeyti. Wa ducaaun baa ku sugan lisukaani Maka oo min duriyatihim ah bimayl naasi ilayhim liyartafiquu, say ugu dhimirsadaan, wayantaficu bihim wey. Oo ducadan wuxuu ku jamciyey nabigu bayna amri diini iyo wadunyaa. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yihi: low qaala, hadduu dhihi lahaa Nebi Ibraahim afidata naasi, hadduu dhihi lahaa ousan mintaas uu ka day lahaa, fajcal afidatan min annaas hadduu ka day lahaa, uu dhihi lahaa afidata naas hadduu dhihi lahaa, laxanad ilayhi Farisu iyo waruumu baa u soo ololi lahayd wey, iyo wanaasu, dadka, kulluhum, dhammaantood wey, dadka dhan halkay soo wada degi lahaayeenba wey. Laakiin min buu ka cabira oo tabciid ah. Warzuqhum min athamaraati, thamaraadka ilaahu ku irsaaq wey, lacallahum yashkuruuna, say u shukriyaan wey. Waayahay, marka himaartii waa lagu irsaaqa wey. Waqad fucila, waa la sameeyey. Waayahay, waqad facala, Ilaahay wuu sameeyey risqigii oo hamarta lagu irsaaqay. Ilaahay waa sameeyey. Wuxuu ku sameeyey binaqli Daa'ifi, Daa'if oo la soo guuriyey oo Sham laga soo guuriyey, ilayhi, ilaa qurbihi, makaankaas meel u dhow oo Daa'ifana waaye. Binaqli Daa'ifi, Daa'if la soo guurintiisa Ilaahay ku sameeyo, ilayhi, ilaa qurbihi wey, beydkaas meel u dhowna yaa Ilaahay uu soo naqliyo wey. Meesha dhuldhul beereedka Shaama inta laga soo qaaday Daa'if oo dhan halkan la keena wey. Kaasaa dhulbeereedkaas iska xigay oo waxay dhaxaan u jirin bay iska isticmaalahayaan. Waaya dadkii quluubtoodiina Ilaahay waa u keeno. Mar wax yar markay joogeenba waxaa u yimaadaba nimankii reer Jurhum la odhan jiray, waa kuwa indhala u yimaadeen wey. Ayakoo Shaam u socda bay intay, waayahay, intay oomeen ayakoo iyadoo Zamzam ag fadhisa waa kuwa u yimaadeen wey. Labadiiba waa la hela wey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adagu taclamu, waxaad og tahay, maa nuqfii, waxaan qarinayno, nusiru, waxaan siraysanayno, Ilaah waa og tahay wey, min jamiici umuurina ah. Wamaana waa og tahay nuclinu, aan muujinayno wey. Macnaha waxay ka dhigan tahay waxaad og tahay arrimaheenna dhan oon qarinayno iyo arrimaheennoo dhan aan muujinayno wey. Wamaa hadda waxaad og tahay, wamaa yakfaa cala Allaahi, Ilaahay ka qarsoonaa mahayo, min shayin shay-un, shay ka qarsoonaa, mintii zaa'idatu wey, shay ka qarsoonaan mahayo, fi samaai uga qarsoonaa, fi lardi uga qarsoonaan mahayo, walaa fi samaai uga qarsoonaan mahayo wey. Yactamilu, waxaa suurtoobaya, an yakuuna, inuu ka ahaado wey, wamaa yakfaa cala Allahidaas min kalaamillaahi tacaala, min kalaamihi tacaala, Ilahay hadalkiisa inuu ka ahaado suurtoobayo. Waaye Aw min kalaami Ibraahima, Nebi Ibraahim hadalkiisa inuu ka ahaadana idna waa suurtoobaysaa. Daahirkuna waa inuu ka ahaaday min kalaami Ibraahim waay. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad u sugnaata. Hadalkan waa uu yiri fii waqtin aakhara bacda ducaa waaya, oo xilligaa hadda uu ducaynayay Ismaaciil bisa u joogay, Isxaaq uma uusan joogin wey. Markana Ilaahay uu ku mahadinayana waayaha, waayo Isxaaq waa u joogaa, waxaana u dhaxaysa 13 sana labada wiil u dhaxaysa wey. Waa kan wuxuu leeyahay: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii Allahaasoo wahaba lii ii hibeeyey, acdaani isiiyow, calalkibari maca alkibari, weynankii miciisii xaal aan ahaaday, Ismaaciila isiiyey. Wulida Ismaaciila loo dhalay lahu, wulida Nabi Ismaaciil baa la dhalay oo Nabi Ibraahim baa loo dhalay. Walahu Nebi Ibraahimna xalay u ahaadeen 99, 99 sanatan min sanatin oo sanow. Wa Isxaaqana isiiyey waaye. Wulida Isxaaq waa la dhala wey, Nebi Ibraahim baa loo dhala wey. Walahu Nebi Ibraahimna xalay u ahaadeen 112 sanatan min sanatin oo sanow. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, la samiicu ducaai, ducada hadda mid maqlid badan wey, ducadu ayuu maqlid badan yahay, mujiibu baa laga wadaa, ducada mid ajiibhayow. Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, ijcalnii aniga iga yeel wey, muqiima salaati, salaada mid ooga iga yeel wey. Hadda waa ogaa duka jiraye, macnaha muwaadiban calayhaa bishuruudiha wa arkaaniha wa adaabiha, mid daa'ima oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo adabteeda ku daa'ima iga yeel wey. Wajcal ilaahu ka yeel min duriyatii, bacda duriyatii, duriyadeeda qayb ka midana, man yuqiimuha, salaada mid oogahaya ilaahu ka yeel wey. Ilaahu caruurteeda qayb ka midana salaada ay ogaano daa'imaan wey. Wa ataa bimin buu la yimaaday, wuxuu la yimaaday liiclaamillaahi tacaala, Ilaahay ogeysiintiisu lahu Ibraahim oo ogeysiiyey anna minhum awlaadda inay ka ahaadeen kufaaran gaalo wey. Saas Ilahay ogeysay, markaasuu min ka cabira wey. Wataqabal ducaa'ii, ducadeydana Ilaahu aqbal, almadkuura la soo sheega wey, ducadaasna Ilaahu iga aqbal buu yidhi. Rabbanaa yaa Rabbanaa, Rabbigeeniyow, ikfir lii, aniga ii dhaaf wey, waliwaalidaya, labadii i dhashana Ilaahow u dhaaf wey. Hadda labadii dhashay yaa waaye sow dhaafid ugu weydiinahayaa, se labadiisa aba laba gaal bay ahaayeen. Haadaa ducahan oo ikfir lii waliwaalidayadaas qabla an yatabayana lahu Ibraahim intuusan u caddaan ayuu ahaada wey. Haadaa ducahani qabla an yatabayana lahu Nebi Ibraahim intuusan u caddaan ayuu ahaaday cadaawatuhumaa, cadow noqoshadooda intaysan u caddaan lilahi, Ilaahay cadow ay u ahaayeen caza wajalla wey. Ilaahay inay cadow u yihiin intaysan u caddaan waa markaas wey, oo cadaawadooda waxay ku caddaanaysaa gaalnimada ay ku dhinteen wey. Waqiila waxaaban la yidhi labadu cadow ma ahayne, aslamad ummu, hooyadiis ayaa islaamta wey, aabbihiis Aazaru gaalnimo asagoo ku dhintay wey. Wa quri'a waxaaba la akhriyey waalidii baa la akhriyey, ikfir lii iyo waliwaalidii, saasaa la akhriyey, waliwaalidii mufradan xaal uu yahay, iyo wa waladaya, labadeeda waalid wey, labadeeda waalidna u dhaafna waa la akhriyay, wa waladaya, labadeeda walad u dhaafna waa la akhriyay. Waa qira shaadaa wey. Qira kaloo shaadaa waxaa lagu akhriyey wa wuldi, caruurteeda Ilaah u dhaafo wey. Marka waaya qiraayooyinka shaadada ah waa saddexdaas wey: waalidii iyo wa waladaya iyo wa wuldi. Walilmu'miniinana u dhaaf, muminiintan u dhaaf wey. Yowma maalin annaka dhan noo dhaaf, yaquumu lxisaabu, xisaabka uu sugnaanahayo, yahbutu lxisaabu, xisaabka uu sugnaanahayo, wahuwa yuujadu wey. Wahada ducaaun lilmu'miniina bilmaqfirati, wallahu laa yaruddu ducaaa khaliilihi, radin mahayo Ibraahim ahaw. Fafiihi bishaaratun cadiimatun baa ku sugan lijamiici almu'miniina bilmaqfirati. Qaala tacaala: walaa taxsibana Allaha, Ilaahay ha u malayn, Ilaahay ha u malayn, nabiga Ilaahayow ama qof kastoo gaafilan mid ka tegaya inuu yahay camaa yacmalu daalimu, daalimiintu waxay samaynayaan Ilaahay inuu ka tegahayo waayo ha u malayn. Alkaafiruuna waxay samaynayaan oo min ahli Makata ah wey.
Inuusan ku ammaanmarin uu ka tegay ha u malayn. Inamaa in kalemaa yu'akhiruhum, Ilaahay daalimiintaas dib ayuu u dhigahayaa, bilaa cadaabin, cadaab la-aantiisuu dib u dhigahayaa, ilaa yowmin, maalin, liyowmin, ilaa yowmin, maalin laga gaaro dib ugu dhigahayaa, ama liyowmin, liajli yowmin, maalin daraaddeed buu dib ugu dhigahayaa, yoomkaasoo tashkhusu fiihi labsaaru, indhayaashu ay dhexdiisa ku istaagahayaan. Tashkhusu ay ku taagmayaan, fiihi yoomka dhexdiisa, alabsaaru indhuhu ay ku taagmahayaan. Lihawli maa taraa, waxay arkayso shidadiisana indhuhu ay u taagmahayaan. Yuqaalu waxaa la yidhaha shakhasa, waxaa taagmay, basaru fulaanin baa taagmaa la yidhaahdaa, ay fataxahu, waa uu furay, falam yuqbidhu, ma laabin wey, indhahaasaa u taagmahayo. Muhdiciina, kuwa degdegaya xaal leeyihiin asxaabul absaarkaasina waaye indhahoodu ay taagmayso wey. Xaalun weeye, mudaaf ilayhigaa laga xaalaynaya oo tashkhasu fiihi absaaruhum baa ku taagmaysa wey. Muhdiciina, kuwa degdegaya xaal leeyihiin baana indhahoodu taagmahayaan wey. Xaalun wey. Musriciina, kuwa degdegaya xaal leeyihiin baa indhahoodu taagmahayaan. Iyakoo degdegahaya oo waxay hadda u degdegahayaano ila daaci, wahuwa Israafiil, qiila Jibriil, xaysu yunaadii calaa sakrati beyt almuqadas buu wuxuu ka naadinayaa, wahiya aqrabu mowdicin min alardi ila asamaa, waa dhulka meesha samada ugu dhowe. Wuxuu yaquulu, wuxuu leeyahay: ayatuha alcidaamu albaaliya, lafahan oo kuwan oo baaliyoobow, waalawsaalu almutaqadica, xibnaha googo-ayow, waluxuumu almutamasiqa, hilbaha gogo-ayow, washucuuru almutafariqa, timaha kala tegategayow, in Allaha ya'murukuna, Ilaahay wuxuu ina amrahayaa, an tajtamicna, inaad u kulantaan, lifasli alqadaa, facinda dalika yanfuqu Israafiilu fi suur. Muqnicii ru'uusihim, madaxyaashooda xaal ay kor yeelhayaana, ay indhahoodu ay taagmahayaan oo waaya waa wada xaalo, waxaa laga wada xaalaynayaa mudaafkaasaa laga wada xaalaynayaa oo waxaa taagmaysa absaaruhum baa taagmaysa wey. Muhdiciina, kuwa degdegaya xaal yihiin bay indhuhu taagmahayaan. Muqnicii ru'uusihim, madaxyaashooda xaal ay koryeelahayaan bana indhahoodu taagmahayaan. Raaficii ru'uusihim, madaxyaashooda xaal ay kor yeelahayaan bana indhahoodu taagmahayaan, ila samayna oo kor yeelahayaan. Laa yartadu ilayhim, ayaka xaal uusa usoo laabanayn, darfuhum, araggooda uusa usoo laabanayn, basaruhum, araggooda uusa usoo laabanayn bayna indhaha taagahayaan. Aragga usoo laaban mahayo, hal mar indhaha isku qaban mahayaan. Wa afidatuhum, quluubuhum, qalbiyaashooduna xaal hawaaun, mid maran ay tahay bayna indhaha taagahayaan. Khaaliyatun, mid ka maran ay tahay, min alcaqli, caqli ay ka maran tahay, lifazacihim, min ay uga maran tahay. Marka la xaaleeyo wa afidatuhum wey, ama mustanaf laga dhigo, labada waa sheegaya. Macnaha quluubtoodu xiinaidin takuunu faariqatan min alidraak walfahmi, walabsaaruna shaakhisatun waru'uusuna marfuucatu ila asamaa, waaya min hawli dalika alyowmi wa shiddatihi. Waandir, ku cabsigeli, khawif, ku cabsigeli, yaa Muxamedu, annaasa alkufaara, waxaad ku cabsigelisaa, yowma, maalin ku cabsigeli, yaatihim ilcadaabu uu imaanahayo, huwa yoomkaas yowmulqiyaamati wey. Maantaas ku cabsigeliyo, maalintaasaa jirta dhow, maalintaas oo hadalladaas soo socda ay ku dhex sugan yihiin baa jirta dhow. Oo fa yaquulu ladiina, kuwii ay leeyihiin, dalamuu, kafaruu, gaaloobeen, ay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeennayow, akhirnaa, waaye dib noo dhig, ilaa ajalin, ajal laga gaara dib noo dhig, qariibin, dhow, ajal dhow laga gaaro dib noo dhig wey. Oo ajal dhowsaa dib loogu celinaya, macnaa ajal dhowsaa dib loogu dhigahaya, bian tarudanaa ila dunya, addunya waaba inaad noo celisaa. Marka akhirnaa, dib noo dhig, ilaa ajalin, muddo laga gaaro, qariibin, dhow, nujib dacwataka, dacwadaada ajiibnay, bitowxiidi ku ajiibnay, waxidid ku ajiibnay, wanatabici rusula, rusushana raacnay. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay tawbiiqan, haydaarin, waxaa loogu leeyahay: awalam takuunuu, war sowmaadnan ahaanina, sowmaadnan ahaanin, aqsamtum, inaad ku dhaarateen, xalaftum, inaad ku dhaarateen, sowmaadnan ahaanin, min qablu, horay inaad ku dhaarateen, sowmaadnan ahaanin, fi dunyaa, ay fi dunyaa, min qablu fi dunyaa baa laga wadaa.
Awalam takuunuu, sawmaadnan ahaanin, aqsamtum inaad ku dhaarateen, xalaftum inaad ku dhaarateen, min qablu horay inaad ugu dhaarateen, sawmaadnan ahaanin, fi dunya adduunyada dhexdeeda inaad ugu dhaarateen, sawmaadnan ahaanin, maa lakum adinka inuusan iniin sugnaanin min zawaalin zawaalun zuulid canhaa adduunya laga zuulo, ila aakhirati loo zuulo. Zawaalkaas inuusan jirin marka adduunyada joogteen, sow kuma adnaan dhaaran wey. Mintii zaa'idatun wey. Wasakantum fiihaa, ardada sow kuma adnaan askunin wey. Fii masaakini aladiina kuwii guryahoodii sow kuma adnaan askunin. Wasakantum fiiha, adduunyada sow kuma adnaan askunin, fii masaakini aladiina kuwii guryahoodii dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey, bilkufri ku dulmiyey, oo min alumami saabiqati ummadihii hormara ah wey. Watabayan lakum, sow inima caddaan, kayfa facalnaa bihim saan ku samaynay, sow inima caddaan, oo min alcuquubati ah wey. Oo sow maadnan horormi weynin wey, sow maadnan horormi weynin wey. Waaya, sow warkoodaas iyo waxaas ku dhacay sow kuma aadnan horormi weynin wey. Wadarabnaa lakum, sow iniimaanan caddayn, bayannaa lakum, sow iniima aanan caddayn, alamhaala tusaalayaal miyana inii caddayn, filqur'aani sowma inkuma aanan caddayn, oo falam tactabiruu, sow ma aadan cibro qaada weynina wey. Maanta marka ciddii inii dhigaysa lama arkee, naartaa ku jira la leeyahay. Marka maalmahaas ay waxaasu dhacayaan bal ku cabsigeli wey. Waqad makaruu wey, waa musta'naf wey. Waaya, kufaaru Mako hagarsigoodii nabi ay hagarsadeen baa laga warramahayaa, kabacdina qiyaamihii baa loo soo laabanhaya. Waqad makaruu binabiy, nabiga ayay hagarsadeen sala allahu calayhi wasalama wey. Makrahum, hagarsigoodii bay hagarsadeen wey. Xaysu goor bay hagarsadeen araaduu qatlahu, nabiga dilkiisa ay dooneen, waa ra'yi. Ow taqyiidu, nabiga la xiridiisa ay dooneen, waa ra'yi kale. Ow ikhraaju, nabiga la saaridiisa ay dooneen waaya. Oo aaraadu intaasay ahaayeen. Daarunajway ku kulmeen iyagoo nabiga arrimihiisa ka tashanahaya, sidaan ayaa marka aaraadii noqota wey. Suuratul Anfaal bay arrintan ugu soo hormartay, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka wey. Makrigoodaas marka wey. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, makrum hagartoodu wey. Ilaahay agtiisa ayaa hagartoodu ahaata wey. Ay cilmuhu waayahay. Cinda Allaahi waxaa ahaadaa makruhum hagartooda ahaata, ay cilmuhu makrigaas cilmigiisa baa Ilaahay agtiisa ahaada wey. Ilaahay baa og, Ilaahay baa nabiga marka ka difaacahayay sala allahu calayhi wasalam. Aw meehe jazaauhu, ama jazihiisa ayaa Ilaahay agtiisa ahaada wey. Ama Ilaahay baa ku amaalmarinaya qiyaamaha wey. Ilaahay baa ku amaalmarinaya, waa kale oo jazihiisa ayaa agtiisa ahaada wey. Ko saasaa la leeyahay. Wain kaana makruhum, maa kaana makruhum, makrigoodu ma ahaanin, wain caduma hadduu doono ha weynaadee wey, makrigoodaas ma ahaanin, litazuula minhu ljibaalu, buuruhu inay la zuulahayaan ma ahaanin wey. Makrigooda hadduu doono ha weynaadee, buuruhu mid asaga daraaddiis ay la zuulahayeen ma ahaanin wey. Macnuhu waxaa laga wadaa waa kan wey. Almacnaa wuxuu ah waxa weeye, laa yucba'u bihi, loo aaba yeeli mahayo, walaa yaduru, mana dhibahayo, ilaa anfusahum, naftooda ma ahane cid kale ma dhibahayo wey. Macnaha saasaa laga wadaa wey. Loo la fiiri maayo baa la leeyahay. Waay, wax wax taraya ma aha, hadduu doono ha weynaadee wey. Ko shirqool Nabi Maxamed loo shirqoolahayo aada loo soo aabulo, hadduu doono ha noqdee, yaa waayahay, waxba ma qaadi kara wey. Maxaa yeele buuruhu mid la zuulahayana wax taraya maahan baa leeyahay. Waalmuraadu biljibaali, marka midka lagu wado hunaa halkan, qiila xaqiiqatuha, waa xaqiiqadeeda, waa buuraha naftooda. Waqiila waxaa la yidhi sharaa'icu lislaam, islaamka sharaa'icdiisii weeye, sharaa'icdii almushabahatu bihaa, jibaasha lagu shabaha wey. Xaggaa looga shabahay? Filqaraari, sugnaashada, iyo wathabaati, sugnaashaha looga shabaha wey. Oo marka hagartoodaas diinta ma zuuli karto ama buuraha caadiga ma zuuli karta waa loo aaba yeeli maayo. Ilaahay baa ayaa cilmigiisa ama jazihiisa ayaa ilagtiisa ahaaday. Hadda wax Ilaahay og yahay miyay marsii karaan ayaku wey? Waxba tari maayo marka wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed wey bifatxi laami litazuula, litazuula laamteeda oo la kordhigo wey.
Iyo wa rafci lficli, ficilka oo la godo, ficilka oo tazuuladaasa la godo wey, oo la yidhaahdo markaas fa intii markaas mukhafafatun wey, laamtuna waxay noqonaysaa laamulfaariqay noqonaysaa. Waa in waaya innadana waxayna waa mukhafafo, damiirkee isimkeedana waa damiiru shani wey. Haddii waa la shidaya markaas haddii damiir la geliyana wey. Wa inahu shaniye kaana makruhum, ayaga makrigooda wuxuu ahaaday, latazuulu minhu liajlihi, asaga daraadiisa, aljibaalu, buuruhu inay la zuulahayaan buu ahaado wey. Marka isbaat bay noqonaysaa oo intuu weynin ka qabo hagartoodaasi waxay ahaatay inay buuruhu la zuulahayaan waay, laakiin hadda Ilaahay baa celinaya. Waa kan walmuraadu, midka loo jeedaa markaas, tacdiimu makrihim, makrigooda weynayntiisii wey. Makrigooda la weynaynhayaa, makrigooda aad buu u weynay baa leeyahay, laakiin haddee Ilaahay baa cilmigiisa iyo jazihiisa agtiisa ahaadayo, waay asaga difaacahayo. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu bilkufri wey, kufriga midka laga wado. Marka taas hadda aan soo marnay, jibaashaas tabtooda laga wadaa ama macnaha hagartaas hagartoodii nafteeda laga wadaa. Qirada ha laga dhigo nafyi, ha laga dhigo maada, ama ha laga dhigo la yidhaha waa haddii ama la yidhahdo waa mukhafafa. Waaye wixii la doona ha la yidhaahdee, nafyi ha laga dhigo ama isbaat ha laga yidhaahdee, waaya waa hagartii caadigaa. Waqiila waxaa leeyihi almuraadu bilmakri, midka laga wado kufruhum, waa gaalnimadoodii wey, gaalnimadoodii wey. Oo makrigaas hagartoodii hagar caadiya lagama wadee, waa gaalnimada wey. Wayunaasibuhu, kufriga waxaa u munaasab noqonahaya kufrigaas oo macnaha wayunaasibuhu waxaa u munaasab noqonahaya kufriga, waxaa u munaasab noqonaya oo makriga lagu fasiray, makrigii mar makrigiisa loo daynaya waa qowl hore. Waqiiladana waa qowl dambe oo makriga waxaa lagu fasiraya gaalnima lagu fasiraya. Wayunaasibuhu, kufrigan waxaa u munaasab noqonaya cala athaaniyati, qirada labaad korkeeda waxa uu munaasab noqonaya yaa oo waafaqaya takaadu samaawaatu, takaadu samaawaatu, samooyinkii waxay u dhowaanaysaa, yatafadarna ama yanfadirna, inay dildilaacmahayaan, minhu liajli qowlkaas gaalnimadaa daraaddeedii wey, oo Ilaahay baa caruur yeesho gaalnimada ah, oo watanshaqu lardu, ardaduna ay dildilaacmaysa wey, oo watakhiruljibaalu, buuruhuna ay hoobanahayaan, haddan hoobasho wey. Marka qowlkaas dambe oo la leeyahay kufrigan macnaha hagartan waxaa laga wadaa kufri ayaa laga wadaa la leeyahay, haddii qiradii labo qiradii oo ihbaatka haddaan ku soconno yaa waayo ayaddaasaa u munaasab noqonaysa wey, oo labadaba hadda waxaa ku sugan zuulid baa ku sugan wey. Gaalnimada, qowlkaa gaalnimada inay buuruhu la zuulahayaan baa ku sugan waayo kufrigoodan aayadda kalena waxaa ku suganoo kufrigaas kufrigoodaas inuu la zuulahayo, buuruhu inuu la zuulahayaa ku sugan wey. Halkaas isaga munaasab yihiin. Wa cala alawali, qowlka horena wey, haddii la yidhaahdo makrigan wax makrigiisa caadiga ahay baa laga wadaa, waxaa u munaasab noqonaya maa quri'a, wixii la akriyey oo ahaa wamaa kaana makruhum litazuula minhu ljibaalu. Makriga tabtiisa haddii lagu daayana yaa waxaa u munaasab noqonaya waaya qiradaas la akhriyey oo ah qira la akhriyey oo ah wamaa kaana makruhum la yidhaahdo, waa qira shaada ah, wamaa kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo makriga caadiga ahay baa laga wadaa, waaya makrigu marka buuraha zuulimayo, waayo qiradaasa iyadana u munaasab oo isla mid noqonayaan oo iswaafaqahayaan. Xaasilku wuxuu noqonayaa makriga qol wuxuu leeyahay waa makriga caadiga ah, waa qowlka koobaad. Qowlka labaadna waqiila bilmakri kufrun, waa qowl labaad. Qowlka labaad aayadda labaad Waxaa waafaqahaya qirada labaad baa waafaqaysa waaye. Qowlka koowaadna waxaa waafaqahaya qiradaa horaa waafaqaysa. Qowlka koowaad oo ah makriga tabtiisa loo daynayana waxaa waafaqahaya qiradaas. Wamaa kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Waafaqidda waxaa laga wadaa iyo munaasabnimada way iswaafaqsan yihiin, way isxoojinayaan. Falaa taxsibana Allaha, Ilaahay ha u malayn, mukhlifa wacdihi, yaboohiisa mid gubi yeelaya ha u malayn, rusulahu oo uu yaboohay, binasri, gargaar oo u yaboohay inuu gubi yeelaya ha u malayn wey qof kastow. Ina Allaha, hadda Ilaahay wey, waa nabiga loo sabar siinayaa waaya, daalimiintana waa loo goodinayaa. Ina Allaha, hadda Ilaahay, casiisun waa mid haaliba, haalibun waa mid haaliba, laa yucjizuhu shayun, shay mid uusan cajis gelinin wey, wax kasta waa ka adag yaha. Duu intiqaamin, aargudsi mid uu saaxiiba wey, niman uu ka aargudsado asaga ku caasiyo. Udkur, xus, yowma, maalin xus, tubadalu lardu, ardada loo bedelahayo, hayra alardi, ardadii la yaqaana heyrkeed loo bedelahayo, wasamaawaatuna loo bedelahayo, hayra asamaawaati, samooyinkii la yaqaano heyrkood loo bedelahayo. Oo labadaba waa la bedelaya, daatadooda la bedelaya, ardadii ardo kale lagu bedelaya oo bayda ah oo kalfidati lamid ah oo lam yusfak calayha damun, aan lagu daadin wey. Samooyinkana samadahabaa lagu bedelahayaa. Khalaa'iqdu xaggay joogahayaan? Waa markay siraadka marayaan, xadiidka sheegi doonaba. Huwa yoomkaasi yowmu lqiyaamati weeye. Fa yuxsharu nnaasu, waxaa lagu xashrinaya dhulka inta la bedelo, calaa ardin, ardo, baydaa, cad, naqiyatin, ee saafi ah wey, kamaa fii xadiid saxiixayn sida ku sugnaata wey. Rawaa Muslimin wuxuu wariyey xadiida, su'ila nabiya, waxaa laga su'aalay sala Allahu calayh wasalam, ayna naasu, dadku intay ahaanayaan, yowmaidin, maalinta marka la bedelahayo? Qaala nabigu wuxuu cala siraadi bay ahaanahayaan, sa labadaa la bedelahaya. Wa barazuu, khalaa'iqdu way soo baxayaan, kharajuu min alqubuuri bay ka soo baxayaan, lilaahi, Ilaahay amalmarintiisay usoo baxayaan, alwaaxidi, keligiisa, alqahaari, qaridda badnaawo. Maalintaas marka Ilaahay loo soo baxo, gaalo iyo wixii la halmala maxaa ka haysta fiiro. Wa taraa, waxaad arkaysaa, yaa Muxamadu, tubsiru, waxaad arkaysaa, almujrimiina alkaafiriina, gaalada ayaad arkaysaa, yowmaidin, maalintaasaad arkaysaa, muqaraniina, kuwa la xariiriyey xaal yihiin baad arkaysaa, kuwa la xariiriyey xaal yihiin baad arkaysaa. Maxaa laga wada la xiriiriyey? Mashduudiina, kuwa la xiray xaal yihiin baad arkaysaa, maca shayaaiinihim, shayaadiintoodii macoodiina la xiray wey. Oo muqaraniin la xiriiriyey waxaa laga wadaa ayagaa shayaadiintooda laysku xiri haya, markaasay isla xiriirsananayaan. Fil asfaadi, xarkihiina lagu xiriiriyey, alquyuudi, xarkihii lagu xiriiriyey, iyo walaqlaali, gulliyaashii, katiinadihii lagu xiriiriyey wey. Gaal kasta iyo shaydaankii dhumiyey oo xar iskula xiran baad arkaysaa. Saraabiiluhum, qamiisyaashooduna xaal, qumusuhum, qamiisyaashooduna xaal, min qadiraanin, laami ay ka ahaataad arkaysaa. Ayagoo haddana qamiis naara loo geliyaad arkaysaa. Qadiraanka maxaa loo gelinaya? Liannahu hadda qadiraanku ablaqu, asaga ayaa xeel dheer, lishticaali naari, naarta huriddeeda asaga ku xeel dheer wey. Waaye naarta huriddeeda asaga ku xeel, bug buu leeyahay. Wataqshaa wujuuhahum, wejiyaashooda xaal ay ka kor noqonaysaad arkaysaa, tacluu wujuuhahum, wejiyaashooda xaal ay ka kor noqonaysaad arkaysaa, annaaru, naartii wey. Waaye wejiyaashooda iyo quluubtooda iyo ayakana ayadoo naar ka kor maraysa baad arkaysaa. Marka wabarazuu lilaahi bay usoo baxayaan. Maxay ugu soo baxayaan? Liyajziya Allaahu bay ugu soo baxayaan, mutacalliqun bibarazuu wey. Ilaahay bay usoo baxayaan, waxay ugu soo baxayaan liyajziya Allaahu kula nafsin, liyajziya Allaahu, Ilaahay suu ugu ammaan mariyo, kula nafsin maa kasabad, waxay shaqaysatay oo min khayrin, khayr ah, wa sharin, wa min sharin, shar ah wey. Oo makhluuqa can Ilaahay ma amaal marinaya? Haa. In Allaha, hadda Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegahayo wey. Yuxaasibu jamiica alkhalqi, khalqiga dhammaantiisuu xisaabaya, fii qadri nisfi nahaarin, maalin niskiis, niskaas qadarkiisuu ku xisaabaya. Waayo nahaarkaasoo min ayaami dunyaa ka ahaaday, min ayaami dunyaa ka ahaaday, lixadiiin, liajli xadiiin, xadiid daraadiis ayuuna ugu amalmarinayaa, xadiidkaasoo warada ku soo aroray, bidaalika qadar muxaasabada in nisfu nahaartaa kusoo aroro wey. Haada alqur'aanu, qur'aankan oo kana, balaaqun, waa gaarsiin, linnaasi, dadka la gaarsiiyo wey.
Macnaa unsila waxaa loo soo dejiyey litabliiqihim, dadka la gaarsiintooda loo soo dejiyey, in la gaarsiiyo waxa salaaxooda iyo hanuunkooda ay ku sugan yihiin in la gaarsiiyo baa loo soo dejiyey. Waxaa kaloo loo soo dejiyey iyo waliyundaruu bihi, in loogu digo. Waliyundaruu bihi, in loogu digana waa loo soo dejiyey. Ko oo inuu khayrka ku gaarsiiyo, xumaantana uu kaga diga loo soo dejiyo. Iyo waliyaclamuu, inay ku ogaadaan baa loo soo dejiyey, bimaa fiihi, Qur-aanka waxaa ku sugan oo min alxujaji ah, inay ku ogaadaan annamaa in kalamee huwa ay Allaahu Ilaahay ilaahu inuu yahay waaxidun ee keligiisa wey, Ilahay inuu keligiisa yahay, towxiidkaas wey. Iyo waliyadakara, inay waansamaan, ulul albaabi, caqliyaasha kuwa saaxiibka inay waansamaan oo Qur-aanka ku waansamaan wey. Biidqaami taa baa la akhriyay, ta'dii oo la shido, ta'daasoo fil asli ahaatay fi daali lagu shido. Waliyatadakara, tadakara, ta'daasa daal loo bedel, laba daal baa laisku shida wey. Yatacida, inay waansamaan ulul albaab, caqliyaasha kuwa u saaxiibkaa, asxaabulcuquuli, caqliyaasha asxaabtooda inay waansamaan wey, oo masaalixdoodan ay gartaan, wax xunna ay gartaan, wanaaggii marka ay la yimaadaan, xumaantii ay ka haraan wey, iyagoo Ilaahay waxidahayo. Wallahu aclam. Allahuma salli ala.